Dhacdo xanuun iyo murugo leh ayaa ka dhacday deegaanka Darmooley oo ka tirsan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir kadib markii wiil maseer dartiis uu xaaskiisa u dilay. Wararka aan ka helayno deegaanka Darmooley ayaa sheegaya in halkaas wiil dhalinyaro ah uu ku dilay gabadh u dhexi jirtay oo lagu magacaabo Hodan. Gabadhaas oo ay sannado ka hor kala tageen isla markaasina u haysay gabadh ayuu dilkeeda ku geystay toorey kuna dhuftay 32 toorey, isla markaasina si arxan darro ah u jarjaray sida la tilmaamay. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Siciid Cali Kaabax ayaa la warinayaa inuu marxuumadda Allaha u naxariistay Hodan Cabdilaahi uu u dilay maseer dartiis xilli ay ka diiday in ay dib isugu soo laabtaan oo ay dib isku guursadaan. Dadka deegaankaas ayaa wariyay inuu eedeysanuhu uu dhibsaday haasaawaha marxuumadda ay la waday wiil uu garanayo eedeysanuhu, sidaa darteed markaa ay ka diiday inay dib isugu soo laabtaan. Laamaha ammaanka ee degmada Heliwaa ayaa la sheegayaa inay baadi goobayaan eedeysanaha maadaama uu baxsaday. Allaha u naxariistay marxuumadda ayaa meydkeeda la geeyay CID-da si diiwaanka dowladda loo geliyo, kadibna waa la aasay sida eheladooda ay sheegeen. Ehelada ayaa dalbaday in la soo qabto ninka gabadhooda dilay, sidoo kalena loo dilo sida gabadhooda uu u dilay.